Waxa weeye Xasan meesha uu u socdo iyo meesha qaranka Soomaaliyeed la rabo in la aadiyo totally waa kala jaad weeyaan. 31, 32, ma garanayo, ayuu maxaa la yidhaahdo dhoofay Xasan. Xasan wixii uu hore usii qaadayna wax kama soo celin, wixii uu soo helayna dowladda kuma soo celin. Waxaasoo dhan ka sii daran, wixii uu la soo galay ummadda uu la soo galay iyo dowladaha intaasoo dowladood uu la soo galay, hal dowladoo uu ka keenay warqad oo baarlamanka keenay ama golaha wasiirada ma jirto.
Isla markaana waxa uu cilaaqaad badan ka sameeyey wadamadii caalamka, siyaasaddii arrimaha dibadda waa uu hagaajiyey. Haddana nabadgelyadii si walba ha ahaatee maanta Muqdisho aad baa loogu naaloonayaa.
Dagaalkii SSC ay isku qaadeen Somaliland ay isku qaadeen oo meeshii amni darrada Muqdisho lagaga waday, maxaa la yidhaahdo, ay xakameeyeen oo gawaaridii qaraxa soo gudbin jirtay ay halkaa ku joojiyeen. Taas weeye amniga Muqdisho.
Ma waxaad ula jeedaa Somaliland ayaa wax walba soo gudbin jirto? Ma iyagaad Al-Shabaab ku tilmaamaysaa?
Waxa weeyaan waxa keliya oo nalooga adkaa waxay ahayd qaraxyada. Qaraxyadiina isbaaro waxa u dhigatay SSC. Xasan wuxuu u socdaa isaga iyo saaxiibadiis inay corruptionka ku jiraan, inay dalka dhacaan, inay dadka bahdilaan, inaanay qarannimo u shaqaynin ayay maxaa la yidhaahdo ay sanadkii ka shaqaynayeen. Haddeerna waxa weeye Xasan la xisaabtan ayaa diyaar loogu yahay. Gobollada kalena way iska ilaalinayaan Xasan, waana la isugu tegi doonaa. Xasan bannaanka la dhigi doonaa haddaanu ku soo noqon xaydaamkii dowladnimada. Horta labadii biyaha hoostooda iska arkay iyagay u taallaa. Deni iyo ninka la yidhaahdo Xasan iyagaa ku heshiiyey khayaamo qaran bay ku heshiiyeen, dowlad dhisan bay dumiyeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa xarunta telefishinka SMS ee magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u buuxsantay sanad oo 15-ka ay ku ekayd. Haddaba maxaa u qabsoomay arrimahaasi iyo khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo arrimo kaleba waxaan ka wareysanayaa Caasho Axmed Cabdalla oo ahayd kana tirsanaa jirtay xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya. Caasho hadda waxay ku sugan tahay waddanka Maraykanka, gobolka California ayay ku sugan tahay. Caasho, waa ku salaamay marka labaad. Bal waxaad ka warantaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadka u buuxsamay, maxaad is leedahay wixii laga filayey ma u qabsoomeen, ma is leedahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Cadde, adiga iyo bahda warbaahinta TV-gaaga waa idin salaamayaa. Isku soo noqosho wanaagsan. Muddo dheer baan kala maqnayn. Adigu waxaad ahayd raggii nala bilaabay dowladnimada Soomaaliya, nala bilaabay oo doonayay inaan ka midha dhalino, laakiin nasiib daro waxa weeyaan dee waad garanaysaa wixii dhacay, waad garanaysaa. Horta intaasi waxa weeye waa salaantii, waa idin salaamayaa. Intaa marka laga reebo, haddii aan usoo noqdo su-aashaadii qiimaha badnayd, waa u hambalyeynayaa Xasan in muddo sanadii u buuxsantay. Si kastaba ha ugu buuxsanto. Sideedabana waxa weeyaan waxay tiraahdaa Soomaalidu, kubadda ninka gudaha ku jira iyo kan bannaanka ka daawanaya isku ma aha, isku feker ma noqdaan marna. Sababuhuna waxa weeyaan in maxaa la yidhaahdo inaan si loo wada arkaynin, laakiin waxyaabo badan oo Xasan looga baahnaa inuu sameeyo nama samayn. Waxyaabo yaryarna waa laga yaabaa inay sameeyeen. Laba baan u kala qaadayaayo. Waxa weeyaan Xasan dowlad waxa looga tegay bilaaban oo isaguna markii hore wax ka bilaabay, kuwii ka dambeeyeyna ay wax ku sii dareen. Laakiin nasiib daro waxa weeye markii dambuu soo noqday, dadku waxay ka filaayeen meeshii Uu ka meeshii uu looga tegay inuu kasii amba qaado, laakiin waxaa dhacday in maaragtay la sameeyey raadkii qoladii hore dib loo raacay oo dib loo furfuray, hadday tahay shaqaalihii dowladda, hadday tahay ciidamadii, hadday tahay administrationkii, wax kasta waxa weeyaan wax laga soo bilaabay dhinaca kalea laga soo bilaabay. Waxaan odhan karnaa tan labaadna waxa weeyaan dagaalkii uu ku qaaday, maxaa la yidhahda, qolada kooxaha maaragtay ay Soomaalidu ugu yeedho nabadiidka ay ugu yeedhaan, oo Soomaalida haddana Soomaalida ah, cid kastaaba iyo feker kastaba ha qabaane. Tan waxqabad la-aanta Xasan, dhaliilaha ugu horeeyo dadku ay ku dhaliilayaan number one waxa ah oo la rabay inuu maaragtay dowladdiisa intuu oday u noqdo, dhex fadhiisto, xukuumadda uga dambeeyo, ama ha noqoto shir laga qayb galo, ama ha noqoto maxaa la yidhaahdo wixii dowladda oo maaragtay ay rabaan inay shaqada u taalla oo maaragtay wasaaradihii oo wada si fiican u habaysnaa inay sii wadaan oo halkaa kasii ambaqaadaan. Xasan baa wixii oo dhan intuu isku qaatay diyaarad buu la koray. More than 30 iyo dhowr 31, 32, ma garanayo, ayuu maxaa la yidhaahdo dhoofay Xasan. Xasan wixii uu hore usii qaadayna wax kama soo celin, wixii uu soo helayna dowladda kuma soo celin. Waxaasoo dhan kasii daran, wixii uu la soo galay ummadda uu la soo galay iyo dowladaha intaasoo dowladood uu la soo galay, hal dowladoo uu ka keenay warqad oo baarlamanka keenay ama golaha wasiirada ma jirto. Marka halkaasi waxay kuugu muuqanaysaa in maaragtay administrationkii dhammaa laga dhigtay ama dowladnimadii Soomaaliyeed laga dhigtay inta shadad lagu ritay, laga dhigtay xaafad iyo koox iyo xusbiye aan jirin oo maxaa la sharciyaysnayn. Dalku waa 4.5, Xasanow. Shaqaalaha dowladdana waxa weeyaan inta aan ogahay, yacni adduunyada waxa weeye dowladnimadu waa wixii agaasimaha guud ka hooseeya lama taabto haddaan qofkaasi dembi gelin, waayo qofkaasi waa qof maxaa la yidhahda khabiira oo waayo araga oo muddo soo shaqaynayay. Haddaad ku beddesho mid shalay aad meelaha ka soo qabatay, waxa weeye jugjug meeshaadi joog, intuu baranayaa waqtigu dhammaanaya. Marka Xasan horta dhinacii maaragtay horumarinta dowladnimada halkaasuu ka joogaa.
Waayahay, laakiin dhinaca kale ma fiirisay?
Goboladiina waa qaylinayaan oo hal gobolow gacanta ku hayaa ma jirto. Oo waxa weeye tiirarka dowladda weeye. Xasan waa kaaga baxay.
Waayahay, laakiin waxqabadka Xasan runtii la arki karo waxaa ka mid ah in uu maaragtay magaalada Muqdisho amnigeedu hadda waa ka duwan yahay sidii hore. Waxaana la sameeyey 3000 oo ciidan oo lacag fiicanna qaata, isla markaana magaalada aada uga shaqeeyana waa la sameeyey. Tallaabadan kaleo adigu aada sheegayso oo ahayd inuu maaragtaye ciidamo gobolada taga oo maaragtaye xarakada Al-Shabaab la dagaalamana waa uu sameeyey. Muxuu ahaa waxyaabo badan oo baarlamaanka uu la geeyey oo sharciyaha la ansixiyey oo badanna way jiraan. Halkaas ma aragtid miya, xildhibaanad Caasho?
Xasano, waa mahadsan tahay inaad dib ii soo celisay. Waxa weeye horta amniga magaalada Muqdisho waxa weeyaan, aniga Muqdisho waxaan joogay 2 sanaan joogay Xasan ka hor intaanu noqonin madaxweynaha. Intuu madaxweynaha ahaana dhowr bilood baan joogay, ilaa 5 bilood meelahaasaan joogay. Xasan waxa weeye waxa weeyaan mar walbaba kii hore unbuu maintain gareeyey. Mar waqti badan dadku ay rafaadsanaayeen oo amnigii faraha ka baxay, Xasan iyo gruubkiisuna wax kale iyo maaragtay sidii maaragtay ay ugu mashquulsanaan lahaayeen waxaan loo diran ayaa amnigii faraha ka baxay. Waynu ognahay dhowrkan maalmoodna in ciidamadii horoo dib la dhisay iyo kuwo kaloo lagu soo kordhiyey iyo maxaa la yidhaahdo guddoomiyahoo iskaashanaya ay maxaa la yidhaahdo amnigii xasiliyeen. Taa waxaa wax weyn ka ciyaaray waxa weeye dagaalkii SSC ay isku qaadeen Somaliland ay isku qaadeen oo meeshii amni darrada Muqdisho lagaga waday maxaa la yidhaahdo ay xakameeyeen oo gawaaridii qaraxa soo gudbin jirtay Ay halkaa ku joojiyeen. Taas weeye amniga ee Muqdisho, ee ma aha amni Xasan iyo keeneen. Waa raggu, waa raggii maaragtay, boosteejooyinkuna waa kuwii ay ciidamadu joogeen oo mar walbaba dadaalayeen.
Marka ma
Marka waxa weeyaan cidinayay ku sheeganin abaal. Haddii cidi abaal ku sheeganayso, waa guddoomiyaha gobolka.
Waayahay Caasho.
Arkay inuu dadaalayo.
Oo Caasho, ma waxaad leedahay dagaalka Laascaanood mar haddaad soo qaado, ma waxaad ula jeedaa Somaliland ayaa wax walba soo gudbin jirto? Ma iyagaad Al-Shabaab ku tilmaamaysaa?
Inaadan, waa obvious. Meeshaas maxaa la yidhaahdo, habar yar dhaho, meeshaas waxa weeyaan waxay ahayd godkii bahalagaleynka ahaa oo aanu intaasoo sannadood ka qaylinaynay oo lahayn war meeshan weeye maskii madaxiisii ma haysaane, dabadiisii baad haysaane, maska ha la soo qabto oo la diidanaayo, ilaa iyo haddana la rabo in lagu sii naaxiyo oo ay sii noolaadaan. Laakiin waxa weeyaan afkii iyo dabadiiba waa laga fadhiyaa. Maxaa la Muqdishona nabadda ay ku naaloonayso iyo qaraxyada ay ka raysatay hubkii iyo qaraxyadii laga soo gudbin jiro gawaarida lagu soo raro, maxaa la yidhaahdo, ay marka dambena qaraha la sii saaro iyo cambaha gobollada koonfureed, maxaa la yidhaahdo, idinkana qaraxa laydinku soo bedelo. Markii SSC khayr Allaha siiya ay kacdoonku ka dhacay baa ugu dambeysay. Muqdisho qarax dambe kama dhicin. Markaa they should be appreciative inay ku noqdaan oo taageeraan SSC, la taageero, waayo Muqdisho nabadeedu waa magaalo madaxdii, nabadeedu qof kasta oo Soomaaliya bay beerka iyo wadnaha uga taallaa in Muqdisho ay mar u nabad noqoto.
Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin, dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa arrintan sabab u ah laba arrimood: gobolladii oo ay ciidamada iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ka wadaan dagaal oo meelo fogfog markaasi la isla tegey oo halkaa lagu mashquulay, iyo waxaa la leeyahay in xuduudihii laga soo gelaya magaalada Muqdisho oo ciidamo 3000 oo tababaran oo qalabkooda wata la geeyey ayaa u sababaa la leeyahay.
Xasanow, Danab iyo Gorgor iyo Harimcad iyo Waran weeye ciidamada nimankaas caabiyo gobollada dhexe ka caabiyey. Magaalada Muqdishona iyagaa ka waday nabadaynta ka waday, laakiin waxa weeyaan waxa keliya oo nalooga adkaa waxay ahayd qaraxyada. Qaraxyadiina isbaaro waxa u dhigatay SSC. Khayr Allaha siiyo, waa in loo duceeyaa SSC. Marka waxa weeyaan way joogaan magaalada, laakiin ilka male. Haddaad u malayseen inay ka maqan yihiin ee raggii iyaga ahaa, kama maqna ee way joogaan. Laakiin waxa weeye dadku waxay u malaynayaan inay maqan yihiin. Ma maqna, laakiin ilkihii baa ka maqan oo ilkihii ay wax ku cuni jireen waxay ahayd Somaliland. Somalilandna ilkihii waa laga riday.
Waayahay Caasho, dowladda federaalka Soomaaliya hal sana ayay jirtaa. Inta badan dadku waxay ku ammaanayaan arrimo badan oo uu madaxweynaha uu hadda wado, maadaama 9 sano oo khibrada uu haysto, oo la leeyahay waxyaabo badan ayuu siyaasaddii waddankii kusoo kordhiyey, isla markaana waxa uu cilaaqaad badan ka sameeyey wadamadii caalamka, siyaasaddii arrimaha dibadda waa uu hagaajiyey. Haddana nabadgelyadii si walba ha ahaatee maanta Muqdisho aad baa loogu naaloonayaa. Marka ma waadan arkinba ififaalo Xasan isbedela oo dowladdiisu ay ka samaysa?
Xasan waa u ducaynayaa inuu ku guulaysto teeramkiisii labaad. Horta waxa weeye aan gadaal ugu noqday, wuxuu ahaa nin nasiib badan. Wuxuu ku soo aaday waqtigii dowladda kumeel gaarka laga saaray. Haddana wuxuu ku soo aaday waddankeena SSC oo laga xoreeyey gobolladii, maxaa la yidhaahdo, kacdoonkii ka dhacay gobollada SSC, oo maanta aan la lahayn Soomaaliya iyo Somaliland, gaaladuna aanay garab siinayn Somaliland. Wuxuu kaloo ku soo aaday ciidamadii oo u dhismay, wuxuu ku soo aaday dowladdii oo u hagaagsan. Marka Xasan hadduu hadda maanta wax tari waayo, only waxaa laga rabaa inuu dastuurka u qaado referendum iyo inuu dalka gaadhsiiyo one person one vote, iyo inuu la heshiiyo maamul goboleedada oo xayndaabkii dowladda ku soo celiyo. Midka aad tiri maxaa la yidhahda intaana waa ku feelgaroobay Xasan. Maxaa la yidhaahdo, tii maanta uu credit badan ku heli lahaa waxay ahayd SSC iyo maxaa la dowladnimadii Soomaaliyeed oo taaba gashay oo 18-kii gobol gacanta usoo wada galeen. Waad aragtay Boorama, waad aragtay maxaa la yidhaahdo Ceerigaabo, waad aragtay Laascaanood, waad aragtay meel kasta gobolladii intii ugu badnay 70% gacantay ku jiraan. Hal qol iyo bersad baa ka maqan, kuwaana qolka weyni waa soo gelaya, bersadii unbaa ka maqan.
Waaye, ma waxaad u aragtaa ma waxaad ma waxa Haye.
Bersad weeye iikaadi, iikaadi, iikaadi. Dhinaca aad leedahay, maxaa la yidhaahdo, dowladaha caalamku maxaa la yidhaahdo uu ka keenay maaragtay is-afgarad iyo bahalkii hal dowladoo Xasan ka keenay, bal caryaa sheega hal dowlad buu ka keenay. Marka waxa weeyaan dowlad walbaba waxaa loo raadsanayay waxaan la garanayn iyo nabartooy. Xasan miyaa hadda la baranaya? Xasan waa nin madaxweyne soo ahaa, waa nin Soomaaliya usoo shaqeeyey, waa nin aqoon-yahana, laakiin xagga dowladnimada waxaa ka indhasaabaya iyo inuu yahay madaxweynihii qaranka waxaa kala weyn waxyaabo yar yar oo maxaa la misqaala darati abaa kala weyn Xasan iyo kooxdii.
Waayahay, Waaya, hadda SSC ayaad soo hadal qaatay iyo Laascaanood dhowr mar buu ka hadlay. Ma waxaad u aragtaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay hagaldaacinayso SSC ama qolooyinka hadda kolleyba Dhulbahantaha ayaa aada u dagaalamaya inuu gacan bidixeynayo, miyaad u aragtaa adigu? Warsangeliga ilaa hadda dagaalka laguma sheegin.
Xasanow, waxa waayeel waa kor, waayeel waa wada indho. Xasan maalintii uu Farmaajo diiday inuu ka jawaabo oo maxaa la yidhaahdo fulaynimo awgeed uga baqay, sidii maaragtay wax lagu samaynayo oo kale oo bekelnimadiisu saa u geysay buu isyiri ka faa'iidayso. Wuxuu yidhi Xasanow waad xasuusataa, waadna joogtay maalintii u dambeysay oo maalintii dhexe oo dagaalku markuu bilaabmay, wuxuu yidhina waxa weeyaan maxaa la yidhaahdo wishi waashi buu ahaa, labada dhinac midna ma jirin, laakiin wuxuu kusoo gebagabeeyey reer waqooyiyo idinku isa soo xalliya. Micnuhuna waxa weeye Somalilanay go'a oo taga, idinma baahnine taga, cid annaga aanu maaragtay u kala favor nahay ma jirto, idinmana rabno weeye. Sidaa darteed Xasan waxa weeye southun buu madaxweyne ka yahay qaranka Soomaaliyeed. Raas Kambooni iyo raas maxaa la yidhaahdo Lowyacaddo midna madax kama aha, isagaana halkaa isdhigay.
Waayahay,
Maalmihii dambena wax kaluu ku hadlay, maalintuu diyaasbarada u tegay oo Maraykan tegayna maalintaasuu ugu roonaa. Haddana wuu ka soo noqdo, waxa looga yeedhay Jabuuti oo waa loo cagajugleeyey. Shir saddex geesabaa dhacay oo derbi lagu dumiyey oo laleeya derbi baan duminay. Derbiguna wuxuu ahaa in Puntland weerar lagu qaado, Muuse weerar ku qaado, laakiin Ilaahay xaqma mooga weeye. Maxaa la yidhaahdo, Muuse waxay ka qaraxday hoostiisay ka qaraxday waddankii u haystay oo mataqaana shan iyo raallida looga ahaa oo 15-ka sano waxoogaaga horgallada ah uu dadka ku bahdilayey oo dadkoodii xasuuqayay baa Ilaahay hal maalin.
Waayahay,
Marka waxa weeye diin baa waxaa la yidhi isagoo dusha ka fiiqan ayaa lagu yidhi diinow, diinow baa la yidhi waa laguu tashaday.
waayahay,
Markaasuu yidhi meeshii Ilaahay joogso, Ilaahay ma joogin meeshii la iigu tashaday.
Waayahay, waxaan hadda waxaad soo qaatay gobollada iyo Xasan inay heshiiyaan. Waad og tahay oo shirar baa dhacay, Madaxweyne Xasan Sheikh dowladda iyo maamul goboleedyo afara intaas heshiisay saxiixayaan, Puntland unbaa ka baxday. Seed u aragtaa in Puntland ay mowqif ka qaadato ay tiraahdo dowladda Soomaaliya annagu banaankan ka taagannahay, wax heshiisa iyo wax maaragta aan cilaaqaad oo la samaynayno inay yidhaahdeen, seed u aragtaa?
Horta labadii biyaha hoostooda iska arkay iyagay u taallaa. Deni iyo ninka la yidhaahdo Xasan iyagaa ku heshiiyey, khayaamo qaran bay ku heshiiyeen.
Dowlad dhisan bay dumiyeen. Waxay sameeyeen, maxaa la yidhaahdo, vote-kii oo aanu heli lahayn in shacabku ay codeeyaan bay ka hor yimaadeen. Maxaa la yidhahda, amni daray magaaladii Muqdisho ka sameeyeen. Marka iyaga weeye kuwa maaragtay ishaystay, laakiin the fact of the reality markaynu usoo noqono waxa weeye Xasan meesha uu u socdo iyo meesha qaranka Soomaaliyeed la rabo in la aadiyo totally waa kala jaad weeyaan. Xasan wuxuu u socdaa isaga iyo saaxiibadiis inay corruptionka ku jiraan, inay dalka dhacaan, inay dadka bahdilaan, inaanay qarannimo u shaqaynin ayay, maxaa la yidhaahdo, ay sanadkii ka shaqaynayeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay, habo iikaadi, waxaa loo baahan yahay gobollada hadday Puntland ka maqan tahay, Puntland waa lafdhabartii qaranka Soomaaliyeed soo dhistay weeye. Haddaan dadku isu qirin waxa ay qabtaanna, waxa weeye wax jiri karaa ma jirayaan. Dalkana waxaanu kusoo dhisnay, adba waad ogtahay, Xasanow.
Waayahay, ma waxaad u aragtaa, Caasho xildhibaan, ma waxaad u aragtaa go-aanka uu Saciid Deni qaatay ee uu dowladda kaga soo horjeeday inuu sax yahay? Miyaad u aragtaa?
Maya, aniga sax uma arko, laakiin waxaan u arkaa labadii xaaraanta ku heshiisa xaqay ku diriraan. Laakiin Xasan wuxuu u socdo oo dhanba waa garanaynaa. Awal hore waxaan ku kacsanaa ninka la yidhaahdo Deni oo aan lahaa labadii xaaraanta ku heshiisa xaqay ku diriraan, laakiin hadda waxaad u malaysaa inuu ka gar helay oo, maxaa la yidhaahdo, markii hadda SSC ay timi, SSC Deni ma ahayn, waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo dulman oo dulmigii iska kor qaaday oo Xasan madaxweyne u yahay. Xasanna waa gacan bidixeeyey. Markaa ninka la yidhaahdo Deni halka opportunity buu ka helay, kubaddii oo meeluu geliye la'aabuu si fiican u geliyey, dadkiina way wada dareemeen. Haddeerna waxa weeye Xasan la xisaabtan ayaa diyaar loogu yahay, gobollada kalena way iska ilaalinayaan Xasan, waana la isugu tegi doonaa. Xasan banaanka la dhigi doonaa haddaanu kusoo noqon xaydaamkii dowladnimada iyo dastuurkii oo uu laalay, oo maxaa la yidhaahdo, isagu wasiirkii arrimaha dibadda yahay, wasiirkii arrimaha gudaha yahay, taliyihii ciidanka yahay, madaxweynihii yahay, ra'iisul wasaarihii yahay, baarlamankii yahay.
Waayahay, Caasho xildhibaan, horta anagu telefishinka SMS iyo aniguba ma aan ogin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu inta aad sheegtay isku yahay, laakiin maadaama qof siyaasiya oo xildhibaan soo martay oo rugcadaa oo la yaqaano aad tahay, in arrintaasi aad tiraahdaa dhib iyo cusri ma lahan.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.